Assalaamu calaykum. Waxaa la soo saaray filin gebi ahaanba diinteenna Islaamka liddi ku ah. Filinkaasi muxuu yahay? Intaana muuqaalka faahfaahintiisa u gelin, saaxiibayaal, waxaa idinku codsanayaa inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kalena aad muuqaalka like garaysaan. Aad ba u mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay saaxiibkiini walaalkiin Maxamed Bedel, halkanna waa Maxamed Updates. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaa markii horreysay lasoo saaray filin ka hadlaya qisada Juuj Maajuuj ama qolyaha loo yaqaano Juuj wa Maajuuj, kuwaasoo af Ingiliish ahaanna ay ku noqonayaan Gog Magog. Haddaba muxuu yahay filinkan? Sidoo kalena maxay yihiin qoomkan? Qoomkan Ilaahi subxaanahu watacaala Qur-aanka ayuu noogaga warramay waxa ay yihiin. Waana qoom Ilaahay sida uu noo sheegay arlada fasahaadiyey, kadibna Ilaahay uu soo diray nin lagu magacaabo Qaaruun, kaasoo ahaa nin safarro badan, caalamka oo dhanna safarro ku maray. Kadib markii uu Qaaruun u yimid qoom aan waxba fahmaynin, kuwaasoo Ilaahay uu ku sheegay inay yihiin qoom aan waxba fahmaynin, waxay u sheegeen inay jiraan qoom lagu magacaabo Juuj Maajuuj, kuwaasoo arlada fasahaadiyey, waxayna ka codsadeen inuu qoomkaasi ka aaso si aysan ugu soo bixin. Waxayna u sheegeen inay jiraan god ay ka soo baxaan, waxayna ka codsadeen in godkaasi uu derbi ka dhiso si aysan mar dambe arlada u fasahaadinin. Waxayna ku yidhaahdeen, haddaad godkaasi naga aasto, waxaan kuu ballanqaadaynaa inaan ku siin doono hanti badan. Qaaruunna waxa uu ku yidhi, ma doonaya hantidiinna ee waxaan doonayaa xooggiinna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u fududeeyey Qaaruun iyo qoomkii inay aasaan godkii ay ka dhisaan derbi weyn si aysan mar dambe qoomkaasi usoo bixin. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu Qur-aanka noogu sheegay, nabigana uu xadiis badan noogu sheegay, qoomkaasi waxay soo bixi doonaan qiyaamaha, waxayna layn doonaan bini'aadanka arlada ku sugan. Sidoo kale waxay cabbi doonaan biyowaga ku jira webiyada iyo badaha ilaa ay badda dhammeeyaan. Haddaba filimkan waxaa laga sameeyey qoomkaasi. Meesha keliya oo si wacan looga warramay qoomkaasi iyo qisadooda iyo waxa ay samayn doonaanna waa Qur-aanka Kariimka. Haddaba filimkan wuxuu gebi ahaanba ka hor imaanayaa kitaabka Qur-aanka iyo sida uu qoomkaasi uga warramay qisadooda, waxaana lagu soo bandhigayaa waxyaabo badan oo khuraafaad iyo beena oo iyagu iskaga darsadeen. Samaynta filimkanna waxaa loo adeegsaday aalad AI-ga, maadaama aysan jirin bini'aadan samayn kara waxa qoomkaasi ay samayn karaan ama xataa imaajin garayn kara waxa qoomkaasi ay samayn doonaan. Maadaama halka qisada looga warramay ay tahay Qur-aan Kariimka, waxaa fiicnaan lahayd in laga soo xigto Qur-aan Kariimka oo loo xuso ama filimka loogu dhex dhigo sida Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramay, balse waxaa loo xusay ama looga warramay si ka duwan sida Qur-aanka loogu xusay. Sidaad la socotaana, filimada iyo samaynta aflaamtu waa nooc ka mid a qaababka loo gudbiyo aragtiyaha la doonaya in caalamka lagu asqeeyo, gaar ahaan reer galbeedku waxay u adeegsadaan samaynta filimada si ay u marin habaabiyaan dhalinyarada caalamka. Tusaale ahaan, maanta ninka dhalinyarada ama ninka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ama wiilka dhalinyarada ee Muslimka ee aan weligii maqal qisadaasi ama aan Qur-aanka si wacan u garanaynin ama aan qisadaasi si wacan looga sheekaynin, waxaa laga yaabaa marka uu daawado filimkaasi, maadaama dhalintu ku sixiran yihiin daawashada filimada, inuu u qaato in qoomkaasi sidanba ay yihiin oo uu aamino in qisadaasi sida saxda ay u dhici doonto ay tahay sida ay filimkaasi ugu dhex jirto, isagoo markaa qofkaasi sidaa ku baalmari doona qisada ku qoran Qur-aanka iyo sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu nooga warramay. Haddaba filimkan waxa uu gebi ahaanba kasoo horjeedaa diinteenna Islaamka, waxaana waajib inagu ah qof kastoo muslima in filimkan marka uu si wacan usoo wada baxo ama marka si wacan loo soo wada saaro, maadaama hadda trailerkiisoo keliya lasoo saaray, in la qaadaco ama gebi ahaanba wadamada Islaamka laga mamnuuco. Muuqaalkeenna maanta inta ayuu ku egyahay. Anigoo ah saaxiibkiin iyo walaalkiin Maxamed Bedel, halkanna waa Maxamed Updates. Waxaan mar walba diyaar u ahay inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha caalamka soo cusboonaado. Sidaa darteed igu caawiya subscribe iyo like. Wasalaamu calaykum.